Xoghaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Abiib Yuusuf, oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga SBC TV, ayaa ugu horeyntii ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin abaaraha baan ee ka jira gobolka Awdal iyo gargaarka ay xukuumaddu gaadhsiinayso dadka abaaruhu ay ku dhifteen. Waxaana uu xukuumadda ugu baaqay in raashinkaasi si siman loogu qaybiyo dadweynaha kala duwan ee degan gobolka Awdal ee abaaruhu halakeeyeen.
Arrinta abaaruhu waa arrin qaran weeye, yaan la qabiilayn. Dadkuna mucaawano waa wax yaroo kooban gacan bilaadan ka timiday. Waxaa gacanta bilaadan ka yimidana dadka Ilaahay ma wada deeqo. Waxaan leenahay, war yaanan reer hebelnimo lagu qaybinaha, lagu qaybiyo dadku siday u kala daran yihiin ee u kala jilicsan yihiin ha lagu qaybiyo. Ilaahay baa idinkula xisaabtami doonaa le mas'uuliyiinta gacanta ku haya raashinka. Yaanay dadkaa jabsan ee haraadan ee gaajaysan yaanan utun iyo balaayo la kala dhex dhigin baan leenahay, ee siday u kala baahi badan yihiin arrintaa ha loo maamulo. Dadkana waxaan u soo jeedinaynaa, war gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayay, Ilaahay ha loo noqdo, ha loo toobadkeeno.
Mar kale waxa uu ka hadlay shirkadaha isgaadhsiinta, shirkadaha korontada iyo shirkadda biyaha ee Shaaba, kuwaasi oo ku tilmaamay inay inta badan miirtaan dhiigga dadka bulshada magaalada Boorama, isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana.
Dadkan dhiiggooga iyo dheecaankooga yaanu xoolihiinna iyo lacagtiinna idinka xaaraantinimayna. Ha loo turaan laynaa dadka danyartaa oo ha laga daayo in looga faa'iidaysto. 200oo mashruuc baa noognaho dadka lagu oon faa'iido lahayn. Waxaa lagu odhanayaa sanduuqa codadka furo, lacag buu isticmaalaa, 70 senti buu jaaj gareeyaa. Waxaa lagu odhanayaa waxaad furataa aqoon maal. Wax alla wax laga faa'iidaa ma jirto, wax alla wax laga faa'iidood weydiisaa ma jirto. Waxay keliya soo dirayaan fariina war degdega. Warka degdega TV-yada dadku kala socdaanoo dee institutionaha dalka u qaabilsan dee oo saxaafad baa u qaabilsan dee oo TV leh, website leh oo dadku kala socdaan. Waxaasoo dhan wax kale looguma talagalay. Waxa loogu talagalay in shacabka looga faa'iidaysto. Waxaanu ognahay reer ku kala tegey arrintaa sanduuqa codadka oo intuu oday toddoba oo $1 ku soo shubtay, intuu halkan dhaguus xamaamka galay, islaantiisii inay ku hadashay telefoonku boodu yidhi laaseed ku hadashay. Deetana reer ku kala tegey lacagtaa aanu dadku ogeyn in loo soo bandhigay. Waxaan leenahay shirkadda Telesom dib ha iskugu noqoto. Shacabkana waxaan leenahay, war shacabka maanta kala dooran kari la iminka $1 Somtel markaan ku shubto 200oo daqiiqaan ku hadlaya maalin iyo habeen. Bal garaadka garan la, war bal kan kuwana halkana usoo dhaadhacaane, bal soo gaadhaane, bal kan qaado. Hadhow bay odhan doonaa Maxamed Somtel baa lacag see annaga Somtel lacag dhama siina, daqiiqadii ayaanu xisaabinayna haddii 200 daqiiqe lagu hadlayo. Ila waa isku shirkado, towers bay wada isticmaalaanoo meel bay kasoo wada kariisteene, midi ileen meel gaara kama keenine. Intaa taasa ku dhaafaya. Sidoo kale shidaalkii waa jabay adduunyada. Magaaladan laydhar baa baxa, laydhkii halkii loo baahnaa inuu uu jabo oo qiimo dhimistii loo baahnaa lama gaadhin. Waxaan leenahay dadkaa loo naxariisto. War waxaad shirkadahan waaweyn ka samaysateen waa dadkan masaakiintaa wey. Noloshu waa isku tiirsanaantaa. Maalintay wax idinka jabaan dee ka jabiyo, haddii la waayo dowladda idin kantaroosha oo idinla xisaabsanta. Iminka tusaalahaan wasaaradda boosa isgaarsiintu laba waaxood bay ka koobanta, waa boosaha iyo isgaarsiinta. Boosa waxa la idhaha dalka ma jiraan, waa ogtiin. Isgaarsiintiina waa taa dadka lagu ciyaarayo. Haa, wasiirkii boosiya isgaarsiintu muxuu odhan waayey war dadkanaad beenta u sheegteen waayaad xoolooga u qaadateen oo loo xisaabtami waayo? Haddii kale dee magaca beenta ayaana wasaarado beebeena loo bixina dadka dee ha laga daaya leenahay. Madaxweynaha dee shaqadaad u xil saartay wasaaraddaasi ma haysatee.
Maxamed Abiib Yuusuf, xogaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu kale oo uu ka hadlay arrimo la xidhiidha jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Sidoo kalena waxa uu isbarbar dhigay jaamacadda Hargeysa.
Iminka jaamacada marka laga hadlayo kuliyadda businesska jaamacadda Hargeysa waxaa lagu dhigtaa $157 macalin dhikaadhkayga. Jaamacadda Camuudda waa $250 wey. Dawladdu ka baysiisaa. Guryaha ay ku jirto o dhani waa guryihii dawladda, waa public, kira kuma jirto. Garta yeeladaa fooqaa kiradaa ku jirto dee sax kirada la jaadgaraynaya dee gurigii public ee dawladda dhinka ku jira ee Hargeyso oo dhaqaalihii ugu badnaayee dalku yaallo libinlaab ka qaalisani dee wax la aqbali kara maaha. Waxa halkaayna gaadhsiiyeyna shacabka halkaa gaadhsiiyey waa intaad ka fikiraysaan weeyaan reer hebel iyo danta reer hebel iyo danta maslaxadda reer hebel. War danta shakhsigaa iyo danta qoyskaa ka qiimo badan danta reer hebel.
Ugu dambayntiina waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada reer Jabuuti, bulshada gobolka Awdal, waxaana uu sheegay:
Aan ognaho dadka iminka baahida hoose baadiyaha lacagtaa waxba lagagama soo celiyo. Miyaa aragteen Telesom oo raashin ka qaybinaysa deegaanada abaarta laga soo qayliyo? Miyaa aragteen Jaamacadda Camuud lacag bay qaadaaye iyadoo dad wax u qaybinaysa, raashin u qaybinaysa? Miyaa aragteen Shaabo dad wax u qaybinayso, dad gaadhsiinaysa? Maya wey. Sidoo kale halkan farriin waxaan uga dirayaa oo aad u hambalyaynayaa oo leeyahay, weliba farriin u dirayaa waayeelnimo, war dowladda Jabuuti intaan dadka shacabka Jabuuti waxaa leeyahay dowladnimadu waa qaali, ninkii garanaya garanaya.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.